Saa la socotiin, markii la doortay madaxweynaha, ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba in aan ku qiimeeyo ballanqaadyahaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin, arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay ma aragtay, qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada guryo inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima sameynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Hal wax un baan ballanqaadkiisa soo qaadanaya, inuu yidhi waxaan noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah. Taas un baan ka soo qaadanaya wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeegga aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayno xisbi ahaan ama shakhsi ahaanba maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday, midna kuma jirto. Waana ku celinayaa, annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimeyn kara ama mushkilada Soomaaliya lagu furdaamin kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culeysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay, waayo midda aan wax ku qiimeynayno. Madaxweynaha markuu talada imaanaya wuxuu u yimid dalka oo shan maamul goboleed leh, shantaas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin, masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado ragaadiyey, dagaallo ehli ah ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwa qabiileed ha ahaadaan, intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii shabaabka ay si xooggan u socdaan oo dalka u yimid. Kasoo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo u soo kabto, oo ay timaaddo dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba u soo noqoto, kalsoonida dadka lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummaddan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada, inaan adduunkan globalka ah isku xiran sida keliya ugu noolaa karnana inay tahay inaan noqono qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan, ayaga dowladnimadoodii qarnimadooda ay soo ceshtaan. Saasay dalka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah ra'samaalkii bulsho uu soo noqdo, is-aaminaaddii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhowaadaan, qarannimada ay usoo dhowaadaan.